Cabsi nafsaani ah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi channel oo ileh البيت بيتكم والبنت بنتكم. Dhammaantiin waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysa aadna soo buuqanaysay, usoo soco. Haddii aad kamid tahay asxaabtayda horena, waxayna leeyahay dee baalasheedii ku duulayaa tiin la-aantiin abaar ya. Soo dhawaada ayna leeyahay. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina wa afdal salaatu wasalaamu. Subscribeska cusub ayna soo gaarayo labadan beri, jazaakum Allahu khayr ayna leeyahay. Supportigiin waa ku mahadsantihiin, channelkan waa ka heli doontaan biidni Illahi kariim. Soo dhawaada ismartiyeena. Intaa markaan ka imaado, maanta wixii hore wax ka duwanaa wadnaa. Waxaa soo socda iyo waagayaa weyn, wixii hore wax ka duwan ayaa wadaa. Videogan waxaan u sameeyey deg degaan usoo sameeyey, weliba howlahayga dhan iyo programkii ii degsanaa ayaa intaan xagga dhigay oo xagga dhigay ayaa waxaan dhahay videogan ayaa waxaan sii daynayaa, codsigan ayaan sii daynayaa, liannahu hooyooyinka qurbaha markii la yimid dhibaatooyin badan ayaa dhacay, mushaakilo badan ayaa dhacay, isbeddel ayaa nagu dhacay, dareenkeenii oo dhan ayaa isbedelay, liannahu qurbo ayaa nimid. Wax qurbo loo yirin wax yar ma ahan. Haddaad arki jirtay gabar ka cabanaysa saygeeda, haddaad arki jirtay gabar ku dhahaysa saygeyga waxay ku dhuftay, saygeyga maxaan ku rahdaa i qayaamay, saygeyga i xumeeyey, saygeyga sidaana maxaan ku rahdaa i abusay, maxaan ku rahdaa gurigaa laygu xiray, banaanina adaa la ii diiday, caruurtiyaa laga qaatay. Almuhiim, dhibaatooyinka ugu weyn ee hooyooyinka ee Soomaalida ay markay qurbaha yimaadeen waxa ay ka eed sheegtaan ama dacwadooda ugu badan waxa waa ay ahayd ragga ayay ahayd. Yacni gabadhu waxay odhan jirtay nin baa saa i yeelay, ama waxa keliya ay ka cabato aan ka cabano ragga ayay ahaayeen. Laakiin maanta arrintan arrimaha kale way ka duwan tahay. Gabar walaalaa ila soo xiriirtay oo itiri waxaan ka mid ahay asxaabtaada ayaan ka mid ahay. Marka gabadhan waxay soo dhiibatay talo ayay soo dhiibatay. Taladaana inta caqliga u saaxiibka ah ee channelka ku xiran gabadhan talaha soo siiyeen, anigana wixii talo ah gadaal ayaan ka siin doonaa. Laakiin marka hore sheekada gabadhan ayaa inoo aqrin doonaa iyo waxa maaragtay ulajeedka, maxay ula jeedaa gabadhan, laano sheeko walba waxay leedahay ulajeeday leedahay. Ulajeedka sheekadan maxay tahay? Gabadha sheeko waxay ku bilowday: "Asalaamu calaykum abaayo Ruumi, waan ku salaamayaa. Waxaan ka mid ahay daawadayaashaada, waxaana wataa codsi ah duco iyo talo adigii walaalaha kugu xiran. Waxaan ku noolahay Yurub, waxaan ahay hooyo caruur haysata, waxaana muddo la noolahay," bay tiri, "cabsi nafsaani ah. Waxaa dhibta," ayay tiri, "la dhaqanka bulshada, oo marka aan bulsho dhex joogo, xataa hal qof ha noqdee ama ka badan, waxaan dareemayaa xiriir ciriiri, cabsi, awood oo iga tagta, attentionkayga oo iga luma. Waxaana noqday qof ka baqaya mustaqbalka, horumarka, guusha. Walwal joogto ah ayaa ahayee," tiri, "oohin bilaa sabab ah, mararka qaar cabsi aanan garanaynin meeshay ka timid, caajis, dulqaad la-aan, xanaaq aada u badan. Waxaana kaa codsanayaa walaalashay in aad walaalaha kugu xiran aad ii weydiisid duco iyo talo. Aad baan kaaga mahadnaqayaabay tiri dhiirigelintaada aadna dhiirigelisid," bay tiri, "mar walba. Jazaakum Allah khayr walaa." Aadna jazaakum Allah khayran kuleeyahay sidaad maaragta noo soo sharaftay iyo sidaa maaragta codsigaaga noogu soo dhiibatay. Anigana waa kanaa codsigaagii gabdhaha walaalaha aan u gudbinaya. Horta arrintan ay gabadhan walaal ay ka dhawaajisay ma ahan arrin ku cusub, ma ahan hooyooyinka Soomaaliyeed, waa arrin taagan oo hooyooyin badan ay haysato weeyaan. Hooyada markaa kole idinka si fiican mar dad warkay u dhageystaan u fahantaan, wixii tala ah waxaa ugu soo qori doontaan commentiga ugu soo qora. Aniga marka talada aan siinayo waxa waaye, horta hadday cabsi timaado ee walwal u yimaado meeshaas, horta waxaa loo baahan yahay inaad horta marka hore Ilaahay aad u noqotid subxaana watacaala, Ilaahay inaad baridid, inaad ducada aad badsatid, inaad ducaysatid, khiyaamuleylka inaad badisid, inaad yacni wax walba waxaa fududeeya. Horta waxa waaye Ilaahay maaragtay xaggiisa markaad u durugtid oo Ilaahay xaggiisa u carartid oo maaragtay cabsida Ilaahay maaragtay aad badisid, waxaa kuu suurtagelaysa in waxyaalo badan oo kaa hor imaanaya inay maaragtay ay kaa istaagaan.
Sida cabsida oo kale iyo maaragtay dulqaadka kugu yar. Waxa marka kale aan kugula talinayo waxa waaye, taas markaan ka imaado, ducooyinka, adkaarta, ruqya sharciya guriga ku shido, baqra shido, ducooyinka, adkaarta Xusni Muslimkana akhriso biidni Illaahi kariim. Haddii aad garanay xataa sida loo aqriyo, waxaa ka heli kartaa Googlaha ku qoraysa Xusni Muslim, af Soomaaliya, af Ingiriis, labaduba uu kugu soo bixi doonaa insha Allah. Hooyooyinka qurbaha jooga marka ayaa inta badan qisooyinka noocaana ay ku dhacaan, wayna soo martay sheekooyinkan oo kale, way soo martay. Waxaa horta kow noqonayso oo ka kow noqonayso, haddii maaragtay aad hurdadaadu ay yar tahay oo hurdo fiican oo kugu filan aadan seexanin, sheekadan maaragtay ah, maxaan ku rahdaa, walwalka yaana oranay, daalkan baran, xanaaqa badan aad xanaaqsan tahay, waxaa keenaya horta haday hurdada kugu yar tahay, way keenaysaa vitaminskaaga jirkaaga, especially vitamin D-ga hadduu kugu yaryahay wuu keeni karaa. Maxaan ku rahdaa, maadadan zinc-iga leleeyahay haddii jirkaaga uu ku yaryahayna xanaaqa badan iyo daalka badan waxyaalaha way keenaan saan maqlay. Marka waxaa sameysaa horta vitaminska jirkaaga soo baar, dhakhtarka u tag, vitaminka jirkaaga ku jira oo dhan maaragtay chicken isku soo samee, soo baar. Haddii aad maaragtay vitaminskaaga wax ka dhiman yihiinna, vitamins waa lagu soo qorayaa, cun. Waxaan kaloo kugula talin lahaa waxa waaye, mid talada saddexaad oo aan ku siinayo waxa weeye, haddii aad awoodi kartid inaad waddanka ka baxdid oo vacation aad aadid, inaad vacation aadid. Ilmaha haddaa haysatid, noomaada soo sheegin, Allahuma baarik aan kuleyna. Haddii aad haysan, Ilaha ku siiyo. Vacation aad adiga iyo ilmahaaga. Haddii ilmaha aad ka tegi kartid xataa ka tag, keligaa vacation aad, 2 week ha ahaado, 3 week ha ahaado, one week ha ahaado, maskaxdaada soo nasi oo maaragtay maskaxda soo nasi. Midda afraad waxa waaye, koley wixii kuu qarsoon adigaa og. Gabdhaha noocan oo kale inta badan caburin ayaa maaragtay jira, way iscaburinayaan, ama maaragtay family problem ha ahaado oo maaragtay ama family problemka nin qaba ha ahaado, ama family problem maaragtay familigoodii walaalaheed iyo ha ahaadeen iyo maaragtay qoyskeeda kale ha ahaadeen, ama xagga carruurta ha ahaadeen. Haddii aad aragtid hooyada inay maaragtay aad maskaxdeedu xoog u shaqaynayso, jirkeedu xoog u shaqaynayo, maaragtay cabsidan iyo waxaan ay ka baqayso, waxa waaye waxaa kugu jiro problem ayaa maskaxdaada ku jira. Problemka maskaxdaada ku jirana adiga ayaa og. Taasna waxaa la rabaa qofka biniaadanka isaga ayaa naftiisa xalka gaari kara, isaga ayaa xalin kara. Inaad naftaada aad xalisid dhibaatooyinka aad tabanaysid oo maskaxiyan aad u tabanaysidna, inaad maaragtay aad way suurtagal way tahay inaad maskaxdaada ka baabi'isid. Wixii jira aad tiraahdo waxaan waa jiraan, wixii aan jirin aad tiraahdo waxaan ma jiraan, wixii aad wax ka qaban karta aad tiraahdo waxaan alele waxbaan maanta ka qaban karaa, kii aadan ka qaban karina aad tirahdid aniga waxaan kama qaban karo oo aad halka uga tagtid. Midaas ayaa anugu tala ahaan kuu siinayaa. Maxaan ku rahdaa, dadka bini aadanka hadba marxaladda ay marayaan waxbaa ku kalifa. Dabcan waxbaa kugu kalifaya, waxbaa kugu soo zaa'iday. Haddii aadan markii hore aad xaaladan ahayn oo maaragtay isdhexgalka bulshada markii hore aad caadi ku ahayd, oo maaragtay dad waxaa jiro normal ahaanba aan jeclayn dadka inay dhex galaan oo dadka bulshada inay dhex galaan oo bulshada maaragtay la sheekaystaan aan jeclayn ayaa jiro. Dadkaas dee dhibaato kuma aha oo iyaga ayaa saa u samaysan oo ma jecla qaylada badan iyo bulshada ma jecla. Laakiin markaaga hore haddii aad xaaladaadu ay okay ahayd oo aad dadka la dhaqmi jirtay oo dadka aad dhexgeli jirtay, oo hadda waxaan gadaal ay kaaga timid xanuun jirkaaga kusoo socda waayo, waxaan ku oran lahay ka hortag oo maaragtay dhakhtar aad. Haddii talada ugu dambeysa aniga aan ku siinayo waxa waaye inaad u tagtid dhaqaatiirta dadka maaragtay la sheekaysta oo maaragtay maskaxiyan maaragtay xaalad nafsiga kala sheekaysta, doctor xaalad nafsi ah oo maaragtay maskaxiyan kala sheekaysta oo aad la sheekaysta, laanahu waa cabursan tahay, waxbaa kugu jira waxaanaad ka baqaysid iyo sabab la'aan ma ahan, waxbaa jiro. Marka dhakhtarkaas waxaa ku hayo oo dhan caadi waad hadlaysaa, way kaa imaanaysaa. Weliba haddii aad heshid dhakhtar afka adiga aad taqaanid oo si fiican aad u taqaanid kugula hadlayo, laanahu turjumaan kuma anfacay. Haddii aad doctor xaal nafsi u tegayso, waxaa fiican in afkaaga luuqadda aad markaa aad garanaysa, ama af Soomaaliya ahaado ama afka waddanka aad joogta ahaado, in aad maaragtay ama af Carabi ha ahaado, doctor aad af garanaysid ayaa muhiim ah in aad maaragtay aad u tagtid. Xaaladan cabsida ah ama walwalka mustaqbalka soo socda ah keligaa ma ahan. Waalidiinta Soomaaliyeed boqolkiiba waxaa odhan karaa 70 ama 60 ee qurbaha ku nool way ay ka baqaan. Waxay uga baqayaan wax kale ma ahan, awlaada iyo waddanka la joogo iyo wadciga lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro ayaa sababaysa. La-aanahu ma garan kartid, maxaan ku rahda, awlaadii hooyadii u baqaysaa, mustaqbalka awlaadii u baqaysaa, talow ilmahan isu noqon doonaa. Aniga waan ahaan jiray, baqdintaas badan way igu jiri jirtay, laakiin muddo hadda dhowr sano laga joogo baqdinta Ilahay waa iga kaxeeyey. La-annahu waxaa idhi Ilaahayna waan bariyay inuu Ilahay iga kaxeeyo walwalka. Waxaan ka baqi jiray Xataa aniga oo baqdin iga saarnaan jiray, talow ilmahaagu hadday qaangaraan sidee noqon doonaan? Talow hadhowti maxaa dhici doona? Talow xijaabka miyay tuuri doonaan? Talow maxaan ku rahaa, miyay kaa yacni diintiisaa ku noqon doonaan? Talow waxbarashadiisaa ku noqon doonaan? Talow magaalada raaci doonaan? Haddana Ilaahay subxaana watacaala ilmahan shaqi iyo siciid wuxuu noqon lahaa wuu qoray. Dad islaamana waa nahay, inaan ku qanacsanaano qadarta Ilaahayna waa muhiim. Marka maskaxdayda markaan baaray oo buug badan, wax badan aan fiiriyey oo aan dad badan dhegaystay, profesoro badan aan dhegaystay talooyinkooda, waxaa ii soo baxday: ilmaha tarbiyey, axsana tarbiya si Ilaahay u bari, ilmahaaga duceyso, ilmahaaga Ilaahay u bari. Kabacdina maaragtay Ilaahay ayaa maaragtay taas wixii intaa wixii ka dambeeya Ilaahay maba ku qadinaayaba, oo Ilaahay waxaa jeceshahay oo ilmahaaga saa u tarbiyeysa ayuu Ilaahay ku raacaya. Markaan intaas uga baxay abaayo taladeeda, walaasheen taladeeda, ininkana waxaan rajaynayaa hooyooyinka wanaagga la saaxiibka ah, hooyooyinka positive-ka ah, maxaan ku rahdaa, talo aan ku jirin maaragtay xumaan aan ku jirin, inaad abaayo walaashin aad lasoo talisan biidni Illahi kariim. Waa walaashin Rumi Janal. Intaa videogan video lamid aan kulmi doono, waxaan inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii talo iyo tusaalaha u baahantiin sida walaashan oo kale, waana la soo wadaagi kartaan barta aan ku leeyahay Snapchatkayga, halkaanu ku qoran yahay, videoga horaantiisana ku qoran yahay. Waxaan leeyahay he videogan iyo video ka dambe oo xiisahiisa wata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.